Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu hambaliyeeyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in dib loo doortay looguna doortay hoggaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka wanaagsan ay ka qaadanayso adkeynta iyo maridhalinta ujeedooyinkii loo asaasay Qaramada Midoobay ee xoojinta nabadda, amniga, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ka hortagga colaadaha iyo weliba xasaradaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey kaalinta xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ka qaatay intii uu xilka hayay xoojinta nabadda, ciribtirka saboolnimada, dagaalanka argagixisada, xakameynta xanuunka safmarka ee COVID-19, hirgelinta yoolasha horumarka waara ee shucuubta caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu sii ambaqaado dadaaladiisa ku aadan horumarinta dhaqaalaha iyo weliba xoojinta xiriirada shucuubta caalamka, xakameynta colaadaha, la dagaalanka xagjirnimada iyo weliba faqriga. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo hoggaanka Qaramada Midoobay 5ta sano ee soo socota, waxaana hoggaanka Qaramada Midoobay 5ta sano ee soo socota hogaamin doona Antonio Guterres, waxaana ku mideysan 193 dal. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.